Magaalada Wajaale, qaybta immigrationka soke ee dhinaca galbeedka laygu xidhay. Waxaa laygu khalday ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Weliba anoo le warniyo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay ma ihi, bay igu khasbeen inaan noqdo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Faysal Cabdi Bootaan ninkii qabtayna waxba ma kala nihin. Immigrationka xadhigga Somaliland marka loo gudbayo, ninkii qabtay wuxuu weydiiyey, "Ma i garanaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Kuma garanayo."
Xogo dheeraad ah oo ku saabsan ciidamo uu ku diyaarinayay Muuse Biixi Cabdi Oog oo iyaga dagaal uu ka dhex qarxay iyo arrin la yaab leh oo ka dhex dhacday gudaha Somaliland kadib markii Heybe Cali Gees oo ka tirsan dhalinyarada ka soo jeeda SSC dhulka Somalilandna ku sugnaa ay qabteen ciidamada Somaliland iyaga oo leh waxaa tahay ninkii qabtay Faysal Cabdi Bootaan ee isku soo sawiray. Haddaba halkaasi arrin la yaab leh ayaa ka dhacday, halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Wararka ka imaanaya dhinaca Oog waxay sheegayaan in ciidamadii Somaliland ee halkaasi lagu ururinayay dagaal uu ka dhex bilowday oo ay kala qaybsameen qabiil ahaan, sababtuna ay tahay in ciidamadii ay diideen hal dhufays inay wada galaan, hadhowna hal meel ay ku wada dhintaan. Ciidamadan oo u badan maleeshiyaad laga soo ururiyey dhulka miyiga fogfog oo ku reer ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wararku ay tilmaamayaan in markaasi ay yihiin dad aad uga baqdin qaba wixii ka dhacay Gooja Cadde wax la mid ah inay ku dhacaan, islamarkaana meydadkooda laga soo ururiyo dhulka hawdka ah. Waxaa dad goobjoogayaala ay sheegeen in Oog cabsi xooggan ay ka taagan tahay, ciidamaduna ay saddex qayb u kala baxeen, in walbaana intii isku qabiil ah ay wehelsanayso, iyadoo la wada diiday in dhufaysadii uu doonayay in si wadajir ah loo galo dagaalna loogu qaado Guumays inay ka hor yimaadeen dhammaan ciidamadii uu soo ururiyey Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay in cashar badan ay ka barteen ciidamada haatan uu soo ururiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo kuwii horey uga soo badbaadayba arrintii Gooja Cadde ilaa iyo Guumays, in aysan hal meel wada joogi karin oo hadhow musiibo haddii ay timaado daadka uusan wada qaadi karin. Somaliland ciidankeeda jabkii ugu cuslaa ayay kala kulmeen Gooja Cadde, Maraaga ilaa iyo Guumays ee dagaalkii xoogganaa ee ka qarxay 25-kii Agoosto 2023-ka, waxaana looga sifeeyey meel walba oo ay ka joogeen dhulka SSC. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la fahamsanaa in uu aad iyo aad ugu ololeynayay tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkaasi weeraro xooggan oo lagu qaado dhulka SSC. Sirdoonnada Somaliland ayaa gaaf wareegaya magaalooyin ka tirsan SSC iyagoo doonaya iska horkeenida bulshada ama falal liddi ku ah ammaanka inay abaabulaan si loogu kala tago dhulka SSC oo uusan nabad u noqon. Qof ku sugan magaalada Oog ayaa u sheegay sirdoonka SSC in uu arkayay ciidamada qaar oo gawaaridooda xataa diiday inay dhinaca kale ee ciidamada aadaan, sababtuna ay tahay in dhaqdhaqaaqa magaalada aad ay u koobeen maadaama sheedda ay kala socdaan ciidamada geesiyaasha SSC waxa magaalada soo galaya, waxa ka baxaya, baabuurta dhex maraysa iyo shacabka dhex socdaba. SSC ayaa horey ku hanjabtay, daawadayaal, in haddii hal xabad oo bistoolada ay ka soo dhacdo magaalada Oog laysku wareysan doono duleedka magaalada Burco. Sidaa daraaddeedna waxaa culayska ugu sii daraya ciidamada Somaliland. Dadka halkan ku sugan intooda badan tababar ciidan ma qabaan, waana macawiisley la mid ah macawiisleyda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Al-Shabaab kula dagaalamaysa, walow kuwan Al-Shabaab la dagaalamaya ay iyagu marar badan dagaallo ka soo qayb qaateen oo ah kuwa qabiil iyo kuwa Shabaab looga soo horjeedaba oo la dhihi karo ugu yaraan waxbay fahamsan yihiin. Haddaba marka la fiiriyo, daawadayaal, waxaa wararku ay sheegayaan in haddii ay ciidamadan si gooni gooniya u sii kala fadhiyaan in qorshaha weerarka uu qorsheynayo Korneyl Muuse Biixi Cabdi mar kale saameyn ay ku yeelanayso arrintan. Shacabweynaha Somaliland way ku kala qaybsan yihiin arrinta dagaalka mar kale la abaabulayo. Sidoo kale siyaasiyiinta ayaa ku kala qaybsan, qaar ayaa ku taageeraya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida uu wax ku wado, halka qaarna ay kaga soo horjeedaan oo ay leeyihiin Muusow sidan sax ma aha ee sida saxda ah waa inaad raadisaa. Taasna waxay keenaysaa in Muuse Biixi Cabdi uu qaadan doono go'aankiisa ugu dambeeya oo keliya. Dhinaca kale waxaa Somaliland ka dhex dhacday fadeexad aad u weyn kadib markii ciidamada Somaliland ay qabteen wiil looga shakiyey inuu ahaa ninkii qabtay Faysal Cabdi Bootaan kadibna isku sawiray. Heybe Cali Gees Oo ah nin dhallinyaro ah oo kasoo jeeda SSC ayaa lagu qabtay qaybo ka mid ah Somaliland. Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaana qabtay. Ninkan waxay aad isugu eg yihiin yarkii qabtay Faysal Cabdi Bootaan ee isku soo sawiray timaha raamaha ah ama rastada ahna lahaa. Waxaana ninkan iyo ciidamadii qabtay ay soo bandhigeen dhinacyada sida ay wax u dhaceen, iyadoo wiilkan uu sheegay in aad uu ula yaabay kadib markii lagu yidhi: "Waryaa, mana taqaanaa annaga? Waan idin aqaanaa oo waxaad tihiin ciidamada Somaliland, annaguna waana ku naqaanaa oo waxaad tahay ninkii qabtay Faysal Cabdi Bootaan, waana xiran tahay xilligan wixii ka dambeeya," ayaa lagu yidhi. Marka xaaladdu ay halkaasi marayso ayaa la yaab meeshii uu ka dhashay wiilkan wuxuu sheegay in uu ka soo jeedo Sool, laakiin uusan ahayn ninka ay u malaynayaan in markaasi uu yahay oo lagu qaldayo ninkii saxda ahaa ee Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Labada wiil ayaa aad isugu eg, laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay sababta ay u fahmi waayeen saraakiisha Somaliland inaysan shaqo isku lahayn labada wiil oo wiilkii falka geystay uu ku sugan yahay dhulka SSC. Jahwareer xooggan oo Somaliland ay ka qaaday guuldaradii ee ka qabsatay dhulka SSC ayaana arrintan sidoo kale lagu tiriyey oo la tilmaamay in Somaliland ay jahwareerkaasi qayb ka mid ah wiilkan ugu qaldoontay, iyadoo markii dambe wiilka la sii daayey. Wuxuuna ku baaqay dadka ka soo jeeda Daarood in deegaanada qaar ee Somaliland aysan tegin, deegaanada qaarna ay ku noolaan karaan.
Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer SSC waan salaamayaa. Magacaygu waa Haybe Cali Gees, inta magacayga muuqayga taqaana aad waan salaamaya. Shalay waxaan tegay magaalada Wajaale, Jigjigaan ka baxay 19-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Magaalada Wajaale qaybta migrationka soke ee dhinaca galbeedka laygu xidhay. Waxaa laygu khalday ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Weliba anoo le warniyo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay ma ihi, bay igu khasbeen inaan noqdo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Faysal Cabdi Bootaan ninkii qabtayna waxba ma kala nihin. Migrationka xadhigga Somaliland marka loo gudbayo, ninkii qabtay wuxuu weydiiyey: "Ma i garanaysaa?" Waxaan ku yidhi: "Kuma garanayo." Wuxuu yidhi: "Anaa ku garanayo, aqoon kuu leh." Intaa markuu igu yiri garabku i qabtay, saasoo kale ii qabtay gacanta. Anigoo hayjiidin baan ku yidhi. Laba taliyo halkan joogu ii geeyey, "Ninkan ma garanaysaa?" Labadii taliyo waxay ugu dhaheen, mid horta saa intuu eegay igu aamusan, midna wuxuu yidhi: "Waan garanaynaa, migrationkaa la geeyey." Waxaa ceeba in dadkii waddada marayay ama magaalada kasii deegaansanayay ama musaafirka in la qabto. Waxaan arkayay dad xildhibaanay ahayd mise shacab. Nin maanta hadlayay baan arkayey. Waxaan leeyahay, wixii niyaddaada ku jiray baad ka hadashay, xumaantii kaa buuxday baad ka hadashay. Marka waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Waayahay, ninka Faysal Cabdi Bootaan qabtay sidaanu wada naqaano waanu garanayna. Ninka waxaa la yidhahdaa Qalasmaan, waa dhalinyarada ka dagaalama magaalada Laascaanood. Ninka aqoon maad isu leedihiin? Maxaad isu tihiin? Ma isku deegaan baad tihiin? Bal maxaa lagugu maleeyey? Miyaad isu eeg tihiin?
Horta ninkaasu waan isku eegnahay, waa ninaan walaalanahay, waa ninaan saaxiib nahay, waa ninaan ilmaadeer nahay, waa ninaan intaba iskaga dhownahay. Dee haddii ninkaa aniga lay qabtayna waan geeyaa, haddii aan lay qabanna waan geeyaa, waa nin adeerkaya. Horta dhowr su'aalood baa la weydiiyey. Migrationka lagu qabtay. Migrationka waxaa jooga laba taliya, taliya ku-xigeen iyo taliyihii weynaa. Weliba taliyihii weynaa waa maqnaa oo cabaar sug baa lagu yiri. Cabaar markii la weydiiyey lagu yiri: "Ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay soo ma tihid?" "Ma ihi," baan ku yiri. Wejigeena waad aragtaan. Dhowr qof oo noo soo galay saraakiisha ciidanka Somaliland ka mid ah oo ninkii Faysal qabtay ma aha, banaanka u baxeen, way igu soo noqdeen. Xataa waxay weydiiyeen: "Ilma xabado ma taqaanaa?" Ay dee maan Samatar Baxnaan kasoo dhaweysteen haa.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay dadka waddada ama Wajaale aadaya ama Hargeysa aadaya ee deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda fariinta aad u dirayso? Ma dadka si gaara loo beegsanayaa mise adiga waxaa la odhan karaa ninkaa aad isu eeg tihiin unbaa lagu beegsada?
Reer SSC iyo ummadda Soomaaliya inta wanaagga jecelba waxaan leeyahay, anugu dee nin dhalinyaraayo dee in badan social media isticmaalayay, Hargeysana joogay baan ahay. Aniga haddii la ixtiraami waayo, Wajaale lagu ixtiraami waayey, dee cid kaloo lagu ixtiraamaysa ma jiro. Marka waddadaa dheer ee furan ee ka wareegta Buuhoodle, dhalinyarada reer SSC ha la maro. Inta waddadaas socdaan howlahan ka jira Sool yaan la marin waddadaasaan leeyahay. Intii dhalinyaradii ka qayb qaadatay soo deynteyda, ugu horeeya walaalkii Maxamed Bashaash, Maxamed Axmed Xandulle, oo ku xumay Jamaal Jaamac Cali Jamaal Onkod, dhammaan maan Samatar Baxnaan, Maxamed Yuusuf Bakeyle, dhammaan dhalinyaradii social media kaga qayb qaadatay waan salaamayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa. Intii aan ka tegeyna quluubta iyo qalbiga aan kala ogahay inaad ka.